Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Asiisi ayaa Isniintii waxauu kula kulmay magaalada xeebta ee dalka Masar ee New Alamein madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku tegay wadanka Masar. Waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka ka taagan gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Badda Cas. Sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Masaarida Maxamed El Shanaawi, kulanka waxaa diiradda lagu saaray in markaasi la ballaariyo qorshaha istaraatiijiyadeed ee labada wadan iyo isuduwidda caqabadaha amniga ee gobolka. Markii hore waxa uu sheegay afhayeenka madaxtooyada in labada madaxweyne ay yeesheen kulan foolka fool ah, kadibna waxaa la ballaariyey kulanka oo waxaa kasoo qaybgalay wafuud ka kala socota labada dal. Waxaa diiradda lagu saaray oo kulanka udubdhexaad uu ahaa xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo koruqaadista isuduwidda caqabadaha amniga ee gobolka. Shir jaraa-id oo markaa kadib ay qabteen labada hogaamiye, madaxweynaha Masaarida ee martida loo ahaa Asiisi waxa uu sheegay ka wada hadleen xaaladaha siyaasadeed iyo amni ee Geeska Afrika, iyadoo sidoo kale uu madaxweyne Siisi sheegay in lagu gorfeeyey kulankaasi in la ballaariyo iskaashiga dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo difaaca. Waxa uu xusay madaxweyne Asiisi wadahadalada labada hogaamiye iyo wafdigooduba in lagu dhisay iyadoo la eegayo heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray bishii Janaayo ee sanadkan 2025, kaasoo looga gon leeyahay sare u qaadidda xiriirka Masar iyo Soomaaliya si loo helo iskaashi wadajir oo dhammaystiran. Asiisi waxa uu shaaca ka qaaday in labada dhinac ay ku heshiiyeen in la dhaqaajiyo habmaamuuska iskaashiga militari ee la saxeexay bishii Agost sanadkii 2024-kii. Habmaamuuskan waxaa ka mid ah in dadaalada lagu xoojinayo ciidanka amniga Soomaaliya iyo hay-adaha dowliga si loola dagaalamo kooxaha argagixisada iyo in la soo celiyo awoodda dowladnimo ee Soomaaliya oo dhan. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Masaarida xaqiijiyey in Masar ay ka go-an tahay inay ka qayb gasho howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, waxaana uu ku baaqay in markaasi la bixiyo dhaqaalaha maaliyadeed ee la siinayo ciidankan si loo hubiyo howlgalka inuu sii socdo. Madaxweyne Asiisi waxa uu bogaadiyey dadaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan horumarka midnimada qaranka iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka. Waxa uu caddeeyey madaxweynaha Masaarida in ay Masar si buuxda u taageersan tahay dhammaan hindisahan lagu doonayo in lagu helo heshiis siyaasadeed iyo in Soomaaliya ay gaarto nabad waarta iyo horumar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey xoojinta iskaashiga iyo xiriirka taariikhiga ee Masar iyo Soomaaliya. Wuxuu u mahadceliyey taageerada joogtada ee Masar ay siiso, gaar ahaan arrimaha daryeelka caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta hay-adaha dowliga. Waxa aan uga mahadcelinayaa doorka Masar ee ku aadan in ay qeyb ka qaadato adeegyada caafimaadka Soomaaliya, gaar ahaan adeegyada markii hore aan la heli karin, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale muujiyey xiisaha uu qabo in la ballaariyo iskaashiga ka dhexeeya Masar, gaar ahaan dhinacyada kala duwan, isagoo si gaar ah diiradda u saaray kor u qaadista iskaashiga ganacsiga gaarka iyo sahminta fursadaha maalgashi ee labada dhinac ay ka faa'iideysan karaan. Waxa uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmi ah u fidiyey dhiggiisa Masar, isagoo yidhi: "Dadka Soomaaliyeed waxa ay hamuun u qabaan inay si diiran kuu soo dhoweeyaan." Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa kusoo beegantay iyadoo ay sii xoogeysanayso xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, iyadoo Geeska Afrikana weli uu wajahayo caqabada amni iyo mid siyaasadeed oo joogta ah. Isbeddelka jira Badda Cas oo marinbadeed halis ah ayaa sidoo kale walaac ay ka muujiyeen labada hogaamiye, waxaana ay muujiyeen xiisaha gobolka ee ku aadan in la hormariyo iskaashiga labada dal. Masar iyo Soomaaliya ayaa muddo dheer waxay ahaayeen laba wadan oo xiriir taariikhi ah leh. Qaahira waxay sheegtay inay xoojin doonto xiriirka ay la leedahay dalka ku yaala Bariga Afrika, iyadoo ka taageeraysa xasilinta gobolka, kor u qaadidda hay-adaha dowliga iyo ka hortagga kooxaha argagixisada, iyo in la kordhiyo dhaqaalaha sii liicaya ee Soomaaliya.